Sii dhammaanaya ee 2025-ka, muxuu ahaa wixii ugu weynaa eed naftaada u qabatay, Saalaxaan?
Waa su-aal aad u muhiim oo qiimo badan. Waxa ugu weyn, ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu Ilaahay ku xidhmo. Marka waxaan odhan karaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee nafteeda u qabto waxa weeye, qodobo badan weeye, laakiin ka ugu muhiimsan waa in Ilaahay ku xidhmay.
Horta run ahaantii dee qofku waa muhiim inuu goals uu lahaado sanad walba. Run ahaanteeda anigu nafteeda markaan ka warameen, waxaan u qabtay inaan waxyaabo badan anigu nafteeda isbaro, inaan xirfado badan aan isbaro, luuqado badan aan isbaro. Merhaba, iyi günler, iyi akşamlar.
Wallaahi bilaahi, nafteyda ani waxba uma qaban. Qaraximo waxaa nafteyda u qabtay wallaahi ma jirto.
وكا أنا أتكلم اللغة العربية. Haddaan English ku idhaana, I speak English as a bag of it.
Maxaan wuxuu qabanaa mar kastoo aanu habeen walba waxaan ku riyoona anagoo Maraykanka joogna, Australia, qaaradaha laga qadiyo.
Alxamdulilah walaal, inaan moobeelkaan sita iibsaday.
Ganacsi baan qabsaday, waxweyn badan baan bartahay, meel wanaagsan oon ka qalin jebiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa.
Marka waxa weeyaan annagu odayaashii baanu nahay, kolba dawladdii dhalatuun baanu nahay. Marka imika tan Cabdiraxmaan baanu la shaqaynayna.
Inaan aaday meesha Hargeysa, New Hargeysana aaday, aan wax ka soo cunay.
Waxaad ka soo cuntay?
Inaan hooyaday garab waxa siiyey kana farxiyey.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibadayda qaaliga ah. Maanta waxaan joognaa bartamaha suuqa Hargeysa. Dadweyga ku nool magaalada Hargeysa ayaan halkan kula kulmi doona. Waxaan weydiin doonaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaa ee naftaada aad u qabatay. Idinkuna halkan aad kala socon doontaan. Muuqaalka inoo like gareeya, sina share gareeya. Soo dhow.
Wandhawa walaal.
Magacaaga?
Asmukhtar.
Asmay, dadweynaha magaalada Hargeysa su-aal yar oo kooban baanu weydiinayna maanta. Su-aashaas oo ah, muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka?
Wixii koowaadaan ku hamiyi jira waxaa inuu Qur-aanka aan dhameeyo horta. Alxamdulilah, waan dhameeyey. Dee waxaa sanadkan sanadkii ugu farxadda badnaa waa ilaahay sanadkan sanadada soo socdaba saa haga dhigo.
Dhalinyarada maxaad tahay fariinta u diri lahayd maanta dhalinyarada?
Wallaahi waqtiguu u socdaa ma garanay, ka faa'iidaysta baan odhan lahaa intuuna waqtigu cararin, salaadii cibaadadana badiya.
Soo dhow.
Waa dhowey saax.
Magacaaga?
Magacayga Abwaan Macaaniya la dhaho.
Abwaan Macaaneeyow, sanadka sii su-aal baan dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna. Su-aashaas oo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Deeno maxaan wuxuu qabanaa mar kastoo aanu habeen walba waxaan ku riyoona anagoo Maraykanka joogna, Australia, qaaradaha laga qadiyo. Subaxiina waxaanu kaxayna anagoo gol yaroo caliyaa jiifna. Markaa qorshiiba waanu nacnee. Waxaan is leeyahay horta madaxweynaha ictiraafka la soo qaadi wuu culus yaan malaynaya, kaasaa aniga qorshaysan.
Indhow haysa.
Magacaaga?
Saleebaan Muuse.
Salebaanow, kelmad baan weydiinaynay, hal su-aal baan weydiinaynay dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool. Su-aashaas oo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Waxay ugu weynaa nafteeda u qabtay, wallaahi horta saa uma sii garanay wax weynoo nafteeda u qabtay, balse sanadkan insha Allah soo socdaan is leeyahay nafteeda baraaruji oo hami weyn baa igu jira, kaasoon dee iminkana dadaalkiisa ku jiro oo aan sheekada maantadan qorayba oo weli ay kala badh ii marayso. Markaas sanadkanaan doonayaa dee inay insha Allah ii hirgasho. Dee kolleyna dadku waxay raadiyaan inta u badan de waa caanimo iyo inay miidiyaha ka muuqdaan. Dee Soomaalideenna qofkay wax ka arkaan ba wax ka sheegaane. Anna waxaan dee wataa waa hami i gaaroo aduu waxaan rajaynayaa iminka insha Allah sanadkan inuu aan hamigeyga soo saaro insha Allah, saasaan ku rajoweynaa. Balse sanadkii aan soo dhaafnay waxaa nafteeda u qabtay oo saa u sii weyn ma garanayo.
Oo soo dhow.
Wandhawey walaal.
Magacaaga?
Walaal Xanaan.
Xanaanay, dadweynaha magaalada Hargeysa su-aal yar kooban baan maanta weydiinaynay. Su-aashaas oo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Alxamdulilah walaal, inaan moobeelkaan sita iibsaday bes.
Intaas u qabatay?
Ha, intaasaan qabtay.
Wax kale maad qaban?
Ma qaban.
Dhalinyarada fariinta u diri lahayd maxay tahay maanta?
Walaal, anu fariinba ma hayo, wax ma hayaan u diro.
Walaal, soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Walaal, Xanaan Yuusuf baa la dhahaa.
Xanaanay, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool su-aal yar kooban baan maanta weydiinayna. Su-aashaas oo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Wallaahi sanadkan wuxuu iga duwan yahay horta run ahaantii sanadooyinkii kale, sababtoo ah waxaan u qabtay ganacsi baan qabsaday, waxweyn badan baan bartahay, meel wanaagsan oon ka qalin jebiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa businesska iminkaan abuuray inaan wax wanaagsan ku qabsan doono. Intaas weeye, intaas oon qabta.
Intaasaad qabatay?
Waahe.
Dhallinyarada maxaad kula talin lahayd? Maxaad fariinta u diraysaa xay tahay?
Dhalinyarada hadda joogtaa, wallaahi waxaan leeyahay horta waddanka shaqa ma taale, haddana saasay tahay, haddana dadaala, shaqaysta.
Soo dhow.
Walaal, waan dhawaay.
Magacaaga?
Maxamed Axmed waa.
Maxamedow, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool waxaan weydiinaynay su'aal keliya. Su'aashaasoo ah, maxaad u qabatay naftaada sanadkan si dhammaanaya?
Horta waxyaabo badan baan u qabtay, ma garanaysa. Waxaa ka mid ah waxaan u qabtay horta iskuullada waxyaabo saas muhiima laguma dhigto. Haddee luuqada shishoon ardayga hadduu iskuul dhiganayo, inaanu Englishba ku hadli karin baa laga yaabaa, inaanu Carabiba ku hadli karin baa laga yaabaa, laakiin inaanu xisaabta si fiicanba u fahamsanin baa laga yaabaa. Markaa wax privately saan waxaan nafteeda u qabtay waxaa ka mid ah inaan Carabigii maxaa yeelay aan maxaa yeelay maanta ku hadli karo oo Englishkiina ku hadli karo. Waxaasaan is odhan karaa naftaada u qabatay.
Waayo, laba kelmadooda Carabi ama laba kelmadood Ingiriisi ah noogu tuur.
Laba أنا أتكلم اللغة العربية. Haddaan English ku idhaana, I speak English as a bag of it. Sidee saasay noqonaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada laakiin maxaad dhalinyarada kale aad fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Waa fariintan dhalinyarada u dirayaa waxay tahay inuu qofku inuu luqadaha iska dhiso intaanu hawl kalaba qaban, waayo luqaduhu waa muhiim. The language is so good for yourself. Ay markaas saasaan odhan lahaa. Insha Allah dee waad mahadsantahay walaal.
Haya, adaa mudan, aad baad mahadsan. Soo dhow.
Waan dhowey saaxib.
Magacaaga?
Samiir.
Samiirow, su'aal baa dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinaynay. Su'aashaas oo ah, muxuu ahaa wixii ugu weynaa aad u qabatay naftaada sanadka si dhammaanaya?
Ah, wallaahi nafteyda dee waxyaabo badan baan u qabtay. Kow, cibaadadaa ka mid ah saaxib. Ma berigii hore dee cibaadada igu adkay, laakiin iminka waan bilaabay shanta salaadood si toosa u tukadaa, ma fahantay? Dee wallaahi waxaan odhan karaa wax khayr baan u qabtay nafteyda. Markaa waka.
Aad baad mahadsan.
Aad baad noo mahadsantahay.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Xaaji Faarax oo ka tirsan Hargeysa, magaalada gobolkan Hargeysa, Maroodijeex.
Waayahay Xaaji Faaraxow, su'aal baan dadka weydiinaynay. Su'aashaasoo ah, sanadka sii dhammaanaya ee 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Wallaahi sanadkan dhammaaday ama dhammaanaya wixii aan ku farxay aniga wuxuu ahaa dowladda cusub ay noo dhalatay ee aqoonsigii la filaayo. De marka aad baan ugu faraxsanana inta ay su'aashaan. De mar labaad dadweynaha un baaban u sheegayaa, haddaynu mid noqon weyno inaynay waxba inoo hagaagayn. Marka waxa weeyaan annagu odayaashii baanu nahay, kolba dowladdii dhalatuun baanu nahay. Marka imika tan Cabdiraxmaan baanu la shaqaynaynaa. Good luck.
Aad baad mahadsan. Soo dhawaad.
Wala waa dhowahay.
Magacaaga?
Salma Cabdi Xaashin.
Salmay, su'aal yaroo kooban baan weydiinaynay dadweynaha magaalada Hargeysa. Su'aashaasoo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Waal waxaa nafteyda u qabtay, walaahi wax badan baan u qabtay sanadkan, ma fahantay? Intii hore oo dhan bilaa shaqan haa, imika waa shaqeeyaa, waxyaabo badan baa nafteyda kusoo kordhiyey.
Dhalinyarada maxaad fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Dhalinyarta walaahi waxaan odhan lahaa dhulkiin iyo dalkiin iyo dadkoogaba kuwa anfaca noqda. Maxay ahayd ana dalkiina hoos eega odhan lahaa, dalkiina aamina. Markaasaas waayo walaal qaali.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Walaal soo dhow. Magacaaga?
Amiira Saalim.
Maxaa tii?
Amiira.
Amiiray, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool su'aal yar kooban maanta weydiinayna. Su'aashaasoo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaa kuu qabsamay ama naftaada aad u qabatay?
Ani ahaan miyaa? Wallaahi waxyaabo badan oo naftayda ka dhisa way jiraan, laakiin only me.
Mid ka mid ah.
Awal ma ku fiicnayn inaan adkaar iyo waxaas akhriyo, hadda laakiin toos waxyaabo badan, haa wallaahi.
Taasaa odhan kartaa waxa weeye tii ugu weynaad naftaada u qabatay. Aad baad mahadsantahay. Walaal soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Farxiya.
Farxiyay, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool maanta su'aal yar kooban baan weydiinayna. Su'aashaasoo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Wixii ugu weynaa naftayda u qabtay waxay ahayd inaan ku biiriyo naftayda, aan go'aan ku gaadhay inaan xifdiga Qur'aanka bilaabo.
Xifdiga Qur'aanka? Qur'aankaad xifdiday?
Ayaan mayan wadaa, laakiin waan bilaabay.
Maxay tahay fariintaad u reebi lahayd dhalinyarada?
Dhallinyarada waxaan odhan lahaa diinta ha bartaan, diinta ha bartaan iyo Qur'aankana ha xifdiyaan.
Aad baad mahadsan. Walaal soo dhow.
Waan dhawi walaa.
Magacaaga?
Farax Maxamed Axmed.
Faraxey, adigana?
Naadiye Ibraahim Cumar.
Magaalada Hargeysa ku nool hal su'aal baan maanta weydiinaynay. Su'aashaasoo ah, sanadka sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay? Tiina waa ka horreynay. Haye.
Wixii igu weynaa nolosheeda nafteeda ka dhisay waxay ahayd inaan nafteeda maanta horumar gaadhsiin karo. Si kastaba ahaatee, inaan nafteeda meel maanta aan dee aan kor uga sii hintiin karo, aan korna uga sii hayaami karayo. Intaasaan rajeynaya.
Maxaa ka mid ahaa?
Ya.
Horumarkaad samaysay maxaa ka mid ahaa? Ma nagu sheegi kartaa?
Inaan hadda buug aan qorayo, buug hadda inaan wado, buugaasoo ah maansooyinka.
Goormaad soo bandhigay?
Insha Allah ma dhawo weli laakiin.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhaw adiguna.
Waan dhowahay walaal. Wixii ugu weynaa ee nafteeda u qabtay 2025-ka wuxuu ahaa kow horta inaan qur-aankii xifdiyey 30-ka jisba.
Iyo hor soo durug.
Wixii labaadee ugu weynaa isle naftaada u qabatayna wuxuu ahaa inay naftaydu maanta aniga igu tiirsan tahay, aanay qof kale u baahnayn. Markaa labadaa waxba ugu weyn baa isle aad u qabatay naftaada sanadkan.
Fariinta dhalinyarada kale u diraysaa maxay tahay?
Fariintan dhalinyarada kale u diray waxay tahay, horta meel kastaad joogtaan Ilaahay ka baqa, Ilaahay ku xidhnaada. Markaad Ilaahay ku xidhnaataan bay wax kasta idii hagaagayaan. Markaa fariintaasaan diraya.
Aad baad mahadsantahay. Waa soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Saamiye Mawlid.
Saamiyey, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool su-aal yaro kooban baan maanta weydiinaynay. Su-aashaas oo ah, maxaad u qabatay naftaada sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka?
Horta run ahaantii dee qofku waa muhiim inuu goals uu lahaado sanad walba. Run ahaanteeda anigu nafteeda markaan ka warameen, waxaan u qabtay inaan waxyaabo badan anigu nafteeda isbaro, inaan xirfado badan aan isbaro, luuqado badan aan isbaro. Marka shayga ugu muhiimsanaa aan qabtay inaan isbaro weeyaan luuqadda Turkishka.
Luuqadda?
Turkishka.
Luuqadda Turkiga. Bal laba eray oo Turki ah ma nooga faa'iideyn kartaa?
Haa, waan kaaga faa'iideyn karaa. Merhaba, iyi günler, iyi akşamlar. Merhaba, iyi günler, iyi akşamlar.
Maxay tahay fariintaad u dirayso dhalinyarada kale?
Dhalinyarada horta waxay ku jiraan waqtiga ugu muhiimsanaa noloshooda. Waqtiga dhalinyaronimada waa waqtiga ugu muhiimsan ee qofku waxyaabo badan uu qaban karo. Marka dhalinyarada waxaan u dirayaa hal fariin oo ah inay naftooda ay wax u taraan oo ay timekooda ka faa'iidaystaan, waqtigooda aanay social mediaha iyo waxyaabaha waqtigooda lumina aanay ku dayicin ee wax naftooda anfacaya ku dayacaan. Sababtoo ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu inoo sheegay xadiis ah "Ixris calaa maa yanfacuka wartahid." Xadiiskaasoo inoo sheegay inaynu dadaalno oo aynu ku nafteena aynu ku camalfalno waxyaabo nafteena anfacaya.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Waan dhowey.
Magacaaga?
Abubakar Cabdikariim.
Abubakarow, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool su-aal baan weydiinayna maanta. Su-aashaas oo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka, muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Waxaa ugu weyn aan nafteeda u qabtay inaan aaday meesha Hargeysa, New Hargeysana aaday, aan wax ka soo cunay.
Waxaad ka soo cuntay?
Haa.
Inaad New Hargeysa aaday?
Inaan wax ka soo cunay.
Wax ka soo cuntay.
Haa.
Intaas ahayd. Aad baad mahadsan. Soo dhow walaal.
Waan dhowey.
Magacaaga?
Maariya.
Aliya.
Maariya.
Maria. Yar codkaa kor noogu qaado, raalliya. Maariyay, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool su-aal baan weydiinayn intaan la kulannay. Su-aashaas oo ah, sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka, muxuu ahaa wixii ugu weynaa naftaada u qabatay?
Wixii ugu weynaa, wallaahi inaan hooyaday garab buuxa siiyey kana farxiyey.
Inaan hooyaday
Kana farxiyaa ku dhahay, garab buuxana la qabto.
Garab buuxnay ka haysa. Dhalinyarada lodkaaga maxaad u diraysaa? Fariinta u diray maxay tahay?
Wallaahi fariinta u diraya waxay tahay adi noloshooda inta ugu fiican inay waalidkood la qaataan oo yaryarayeen inay dareeriya wax yeelan, inay waalidkood waxoo inta ugu badan ay waqti la qaataan. Wixii kalena.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhow walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaaga?
Nimco Xamse walaal.
Nimcoy, su-aal baan dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna maanta. Su-aashaas oo u dhigan sidan ahayd, waxay ahayd su-aashaas oo u dhiganta sidan: maxaad u qabatay sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka naftaada?
Wallaahi walaal, waxaan qabtay naftayda iyo faamiligaygaba waan u shaqeeyey oo shaqo anfacdaan u qabtay.
Waad shaqaysatay?
Haa, waan u shaqeeyey.
Maxaad markaa kusii sagootiyi lahayd sanadkan, aad kusii nabadgelyin lahayd maadaama intaa?
Intaa inaan kasii wadaan jeclahay oon si fiican ugu sii shaqeeyo.
Dhalinyarada kalena maxaad kula talin lahayd?
Dee iska shaqaystaan leeyahay, waddankiina nimcadu taallaaye.
Aad baad mahadsan walaal. Soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Muhiim Maxamed.
Muhiimey, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool su-aal yar fudud baan maanta weydiinayna. Su-aashaas oo ah, sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka, muxuu ahaa wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Wallaahi bilaahi nafteyda aan waxba uma qaban, qarax.
Waxaa nafteyda u qabtay walaahi ma jirto sanadka sii dhamanaya, laakiin insha Allah 2026-ka waxaan rajeynaya sanadkii ugu wanaagsanaa ee isoo mara inuu noqdo insha Allah. Waxyaalo badan baan rajaysanaya inay ii rumoobaanna, waa ku rajo weynahay.
Dhalinyarada facaaga ama yacni ladkaaga maxaad u diri lahayd? Fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Inta dadaali kartiin dadaala, wax walba lagu dadaalo waa la helaa midho dhalkiisa, cibaadada Ilaahayna badiya.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhoweysaa.
Magacaaga?
Guuleed baa la dhahaa.
Guuleedow, dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool su-aal yaroo kooban baan maanta weydiinayna. Su-aashaas oo ah sanadka sii dhammaanaya ee 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaa aad naftaada u qabatay ama kuu qabsoomay?
Ma wixii ugu weynaay 2025-ka nafteeda u qabtay?
Ama kuu qabsoomayba.
Ama ii qabsoomay, waxyaabo badan baan odhan karaa. Waxaa ka mid ah inaan qur-aankii 30kii jirta qur-aanka aan dhammaystiray. Waxaa kaloo markaa waxaa ii qabsoomay inaan jaamacaddii dhameeyey. Adigu waxyaabo badan aan la soo koobi karin. Dee markaa wallahi lama koobi karo, waxyaabo badan baa ka mid ah.
Marka sanadkaa maxaad kusii sagootin lahayd adigu shakhsi ahaantaada haddaad istaado?
Shakhsi ahaanteyda 2025-ka wallahi waxaan ku sagootin lahaa waxyaabo wanaagsan, dee waxyaabo wanaagsan oo soo maray, waxyaabo badan aan ka faa'iidaystay. Markaa wuxuu ahaan si sanad wanaagsan mar odhan lahaa.
Sanado badan oo ka dambeeya wanaagsan oo rajeynaya.
Haa, insha Allah, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Jimcaale Saal Cumar.
Jimcaalow, dadweynaha magaalada Hargeysa su-aal yaroo kooban baan maanta dadka weydiinayna. Su-aashaas oo ah sanadkan lagu jiro ee sii dhammaanaya 2025 muxuu ahaa wixii ugu weynaa ee naftaada u qabatay?
Wallaahi 2025-ka niyo horta sanadkan waxba ima qabsoomin, ma garanaysa, laakiin sanadka dambe rajeynaya inay wax fiican qabsoomaan. Dadweynaha reer Hargeysana aad baa u salaamayaa.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Waan dhoweysaa.
Magacaaga?
Wasilyare. Magacaygu waa Wasilyare niyo.
Osilow, soo dhow.
War waan dhoweysaa.
Dadweynaha magaalada Hargeysa su-aal baan maanta weydiinan. Su-aashaas oo ah sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaa ee aad naftaada u qabatay ama kuu qabsoomay?
Wallaahi bilaahi no 2025 wixii aan ii qabsoomay niyo horta 2024-kii maaragtay iska noo kubadda iska ciyaari jiray, xaafadda iska joogay, iska maala yacni maanaa mogti. Balse 25-kii markii la gaaray waa sanadkii aan go'aan ku gaadhay inaan maaragtay mustaqbal dhisto oo maaragtay aan waalidkayga wax u qabto oo shaqaysto mogti. Alxamdulilah niyo dee Ilaahay wuu ii fudeediyey, hadda waan shaqaystaa, maasha Allah, alxamdulilah. Dee waxaan is leeyahay sanadkan waa sanadkii koowaad ee wadda wadooyinka mustaqbalkaaga ka mid a ayaad ku dhacdood qabatay, saasaan is leeyahay saaca.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan saaca.
Soo dhow.
Waan dhoweysaa.
Magacaaga?
Aniga Suldaan baa la dhasaa.
Suldaanow, su-aal yaro kooban baan dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna maanta. Su-aashaas oo ah sanadkan lagu jiro ee sii dhammaanaya 2025 muxuu ahaa wixii ugu weynaa eed naftaada u qabatay?
Aniga sanadka sax waxa weeye ma qabsoomin, laakiin 2026-ka insha Allah waxaan rajeynaya waxay qabsoomaan waxyaabo fara badan.
Maxaa ka mid ah tiro? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Miyaa sax?
Maxaa ka mid ah?
Aniga May sax, waxba idin kuma sheegi karaa imika.
Nooga sheegi kartaa? Aad iyo aad baad mahadsan. Soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Saalax Axmed oo ku magac dheer Mansame.
Saalax?
Oo ku magac dheer Mansame.
Maansama, soo dhow. Maanta dadweynaha magaalada Hargeysa waxaan weydiinayna su-aal ah sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka muxuu ahaa wixii ugu weynaa eed naftaada u qabatay, Saalaxaan?
Waa su-aal aad u muhiim oo qiimo badan. Waxa ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu Ilaahay ku xidhmo. Marka waxaan odhan karaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee nafteeda u qabto waxa weeye, qodobo badan weeye, laakiin ka ugu muhiimsan waa in Ilaahay ku xidhmay.
Markaadna yar fahansi, yani waxaad tidhi Ilaahay ku xidhmo. Marka hore shakhsi muslimaad ahayd, iminkana shakhsi muslimaad tahay. Maxaad ka wadaa halkaa? Balna fahansi.
Halkan waxaan ka wada wax kalan baa ahay. Ilaahay subxaana watacaala diinteena kitaab buu soo dejiyey, rasuulna uu soo diray. Marka kitaabka iyo sunnada markaad barato aad raacdo way kala duwan yihiin markaad tukato iyo markaad kitaabkii ku dhaqmayso aad barato aad. Marka kitaabku ah waxaan ku xidhman aadka u bartay, aadka u fahmay, usii dhex galay kitaabka Ilaahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Keeni maanta intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii aynu soo wada bilaabanay. Dadyowguna fariimo kala gedisan ayay qaarkood direen, waxyaabo badanna way ku guulaysteen oo sanadkan wuu hirgalay. Adiga daawade, muxuu yahay wixii ku hirgalay sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkan inoo leegaray sina share garay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.